Kulan ciyaareedkan maanta lagu soo gabagabeeyey gegada Janawkay Stadium ayaa waxaa soo qabanqaabisay jaamacadda BIU oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada tan ee Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wareeg ciyaareedka koobkan ayaa waxaa kasoo qayb galay sagaal kooxood oo ka mid ah ardayda wax ka barata fakultiyada kala duwan ee jaamacadda BIU. Koobkan ayaa sanadkiiba mar waxaa lagu qabtaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waana mid kaalin weyn ay ka geysato sanad walba jaamacadda BIU si isdhexgalka bulshada iyo ardaydaba loo ballaariyo. Daawashada kulan ciyaareedkan ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha guud ee jaamacadda BIU, Injineer Axmed, gudoomiyaha ardayda jaamacadda BIU, arday barayaasha jaamacadda BIU, khubro isboorti oo ka diiwaan gashan gudaha gobolka Baay iyo mas-uuliyiin kale. Ciyaartan fiinaalka ahayd ayaa waxay dhex maraysay kooxda kubadda cagta ee Education iyo wiilasha IT. Wareegga hore ee ciyaarta ayaa waxaa lagu kala nastay barbardhac oo ka dhigan 2-2. Wakhtigii dheeriga ahaa ee ciyaarta ayaa waxay ku soo idlaatay 2 gool iyo 3 gool, waxaana sidaa guusha ay ku raacday wiilasha kubadda cagta ee IT. Khaalid Axmed Maxamed oo ah gudoomiyaha midowda ardayda jaamacadda BIU ayaa ugu horeyn hadalka qaatay, wuxuuna ugu mahad celiyey labada kooxood ciyaar wanaagga ay soo bandhigeen.
Oo geeka ka saabsanayd finalkii ciyaarihii ha socday isbuucyadan, ma ciidanka mahad celiyaan guud ahaan intii u qayb qaadatay iyo tiimamkii geeka meele ka ciyaaray intii hore han ciyaartay ba mahad celiyaana. Muhiimadda ama iskal ujeedka lakulahay banoonigan socday maalmahan waliba hayay in la ka dhiirigeliyo oo lagu shaqeeyo isdhexgalka, yacni horumarinta ardada jaamacadda BIU. Waa wal sanadle mar walbana dhii jaran sanadkan kan ee usiin insha Allahu taala 2021-da mayba kaalinto haytay ardaydii kala cusban haytay ardaydii kala roogdib isdhexgalsho. Mayna Ilaahi subxaanahu wa tacaala ku mahad celiyaane sida quruxda badan usahnayn ka dhamaaday barnaamijkii sportiska hay. May ku qayb qaaday ilaa iyo sagaal kooxood ku qayb qaadeen. Sagaalka kooxood wareegyadii madalaha ku bahay saddex kooxdii hirti liyaha bati liti haddana si han wada socdeen. Geeka Ilaahi subxaanahu wa tacaala maynin suurageliyey in lama kooxood askaren IT Education askaren meele guulasaas karati IT karati kaalanta lamaadna Education ka guulaysatay. Insha Allahu tacaala geeka koobka iyo la gadoonsii doona ardaydii ka guulaysatay ama kooxdii ka guulaysatay. Maalmaha nii wajahan oo xafladihii jaamacaddii aski xigan haninka higanna ardaydii kale meelala ka abaalmari doona haddii laara saas oo kale abaalmarina jara doonan oo ardaydii ama iskale dhalinyaradii banooniga dheelasi la gadoonsii doona, lankiinka gool badanaay oo kale, lankiinka akhlaaq wanaagsanay walaas dhan insha Allahu tacaala guddoonsii doona. Warkama dheerayaana may iidanka faraxsagna barnaamijkiisa qurux badan Ilaah subxaana wa tacaala haninka dhammaay. Mahmad celiyaan qof walba kaalin ku jeysidii, team sportiskii iyo guddiyaashii sportiska ku shaqeeyeen iyo guud ahaan maamulka jaamacadda eedan mahadsiin.
Ustaad Mukhtaar oo ah madaxa arrimaha ardayda ee jaamacadda BIU oona dhiggiisa qayb ka ahaa mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay kulan ciyaareedka, wuxuuna hambalyo RTN u marsiiyey wiilasha IT oo maanta ku guulaystay koobkii sanadlaha ee jaamacadda BIU.
Oo sanad walba jaamacadda ardaydii aan ka dabaaldegaayeen sanad guuradii jaamacadda markii ha dhawaato kubacda, geeka mayba fursadning ah, farxadda ning ah intii una kooxooyinkii oo muddada dheer hadheeleen balooniga oo kumadata geekana final show un roogna, sida kooxda IT iyo kooxda educationka oo geeka una final show una inta ka fiirsadaani. Marka runtii lamadaas kooxood may bahayanaha may baha bandhigana ciyaar iyadan qurux badan, dhammaan dadweynihii fiirsadaayana mayba waa ciyaartoy qanaceen. May baan rajeeyaha sanad walba intii oo mararayso arday noocaas amale balooni saasan dheela inta jaamacadda ka baahan rajeyn bilaar.
Maxamed Deeqseer Jito, RTN TV, Baydhaba.